Wasiirka biyaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Garbahaadley oo ay wasaaradda biyuhu ka hirgelisay ceel biyood, waxaana madashaasi goobjoog ahaa xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Boorama, xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba iyo welibana sidoo kale xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xildhibaan Cambe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxayna wasaaradda biyaha uga mahad celiyeen ceel biyoodkan ay ka hirgelisay deegaanka Garbahaadley ee degmada Magaalo Cad. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda biyaha ee Shaaba waxayna yidhaahdeen:
Waxaan xadhiga ka jaraynaa ceelkan oo waxa weeyaan soo saari doonaa 40 mitir cubic saacaddii. Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Biyuhu waa asaaska nolosha, waa asaaska horumarka, waa asaaska nabadda. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ceelkan oo iska kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha, wakaaladda Shaaba iyo deegaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu, waxa weeyaan muhiimadda uu siiyey horumarinta biyaha. Sacaadta wasiir, ceelkan waa ceelkii saddexaad ee aan maanta u joogno dhagax dhigiisa oo deegaanka aan anagu ka soo jeedna ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in asaaska ay biyuhu ay yihiin asaaska nabadda. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahayaga waxa weeyaan reer Laascaanood, nabaddaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ka mid ahaanshooga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ceel loogu talagalay tuulada Garbahaadley oo ah afaafkii gobolka Awdal. Qotada uu qoda yahayna waa 172 mitir, isagoo markaasi leh biyo fiican oo aad u wanaagsan oo dadka tuulada iyo deegaankaba anfici doona insha Allahu tacaala.
Ugu mahadnaqaynaa ceelkan aad ugu deeqday bulshada Garbahaadle iyo deegaanadiisa iyo daantan iyo daanta kaleba inay ka manaafacaadsadaan aad ugu tala gashay, inuu Ilaahay biyo inaga siiyey oo tijaabadii hore lagu hongoobay teedii aanu noqon.
Waxay ahayd meel 3da habeennimo maalinta biyo la doonayo, 3da habeennimo reerka laga baxo, 12ka habeennimo dambena lagu soo hoydo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta taas waan arkaynaa. Laba ceeloo horaa ka qodnaa, ceelkanna waa kii saddexaad. Waxaan joognaa maashaa Allah. Taasina kuma imanin dhayal iyo fudayd kuma imano, waxay ku timiday dadka deegaanka iyo xukuumadda oo gacmaha isqabsaday.
Waxa kale oon degaanka Magaalo Cad iyo dadka reer Garbahaadleyna aan u sheegaynaa ina ceelashaa iyo jaaniskaa Ilaahay siiye ay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican u maamulaan.
Deegaanka Garbahaadley oo deegaan aad u ballaadhan oo beeraley iyo xoolo dhaqataba leh, biyalaanina haysay, dadaalkii ay wasaaraddu u gashay sidii loogu heli lahaa biyaha ay kaga maarmaan biyaha wasakhaysan ama biyaha qaaliga ah ee deegaankan laga cabo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay in bulshada la gaadhsiiyo tuulo iyo degmo kasta biyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan wuxuuna yidhi:
Oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ka hirgelinayso tuulada Garbahaadley oo Boorama ka tirsan, oo mashruuc biyo ah oo ceelkii iminka aynu joogno. Ceelku maalin dhaweyd baa la bilaabay, dhowr maalmood buu socday. Iminkana alxamdulilah meel fiican buu marayaa, saa injineeradu inoo sheegeen. Waxaa laga yaabaa labada maalmood soo socda inuu gebagabooboba ama saddexda maalmood soo socda, oo biyo wanaagsan oo badanna waa lagu sheegay. Ilaahay mahaddii weeye. Waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda ee dadka muwaadiniinta lagu gaadhsiinayo biyaha, haddii miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba. Halkanna waa ceelkii saddexaad. Saddexdaa ceel mid walba ka kale 500 oo mitir ama 600 oo mitir buu jiraa. Waa nimco runtii deegaankanu qabo oo aad u ballaadhan oo ay tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa idinku hambalyaynaynaa, mabruuq baanu leenahay. Idinkuna dee waa inaad sidaa u ogaataan in waxqabadkaa iyo horumarkaasu waajibkii dowladda aad doorateen uu yahay ee ay wasaaradda horumarinta biyuhuna ay uga wakiil tahay, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku hogaaminayo. Ceelkiina Ilaahay mahaddii biyo fiican baynu ka hellay sidaa laynoo sheegay. Wuxuu ahaa ceel mar hore bil 2 bilood ka hor meel u dhow aynu ka qodnay oo aynu biyo ka weynay baynu xaggan u soo wareejinay mar labaadkii. Marka Had iyo jeer ceelashu markay faylgaroobaan kama hadhno ilaa iyo marka ugu dambaysa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Garbahaadley ee ka tirsan degmada Magaalo Cad.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.